Hambalyo, hambalyo, hambalyo mugii miisaanla. Halkani maanta waxaan uga dirayaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo ku guulaysatay inay ka mid noqoto oo ay qoonsato hay-adda isla wakaaladaha dunida ambabase wadamada caalamka iskugu yimaadaan oo ku taala isla Jarmalka. Midani ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee wakaalada biyaha ee Hargeysa ay aqoonsi ka hesho isla hay-adda wakaaladaha adduunka xarunteeda oo ku taala isla Jarmalka. Waayahay, sidee ayay ku kasbatay guushani wakaalada biyaha ee Hargeysa? Waxaa inoo sharaxi doona Maareeye Daarood oo isagu maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa.
Maadaama wakaaladda biyaha Hargeysa maanta ka howlgalaan hablo iyo inamo aqoon-yahana oo aqoontooda aada sareyso, khibrado maamulo wanaagsana helay, hadda waxaan u aragnay iyadana inay muhiim tahay in wakaaladdu ay ku tartanto mashaariicda khuseeya arrimaha biyaha ee sida furan loo soo xaysiiyey. Wakaaladdu waxay ilaa hadda ku tartantay laba mashruuc. Mashruuca koobaad waxaa ku tartamay 140 proposal amba codsi, oo halkii proposalba uu ka kooban yahay laba hay'ad biyood oo kala weyn amba ka badanba laba hay'ad biyood, oo iyagu markaa samayn doona inay kala bedeshaan khibradaha iyo waxay isdheeryihiin. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay nasiib wanaag tartan kadib ay ka mid noqotay 22kii codsi ee guuleystay, waana ta keentay mashruuca faa'iidooyinka badan u dhaliyay wakaaladda biyaha Hargeysa ay iskaashanayaan hay-adda biyaha iyo fayadhowrka ee dalka Uganda, magaceeda loo soo gaabiyo NWSC, iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Mashruucaas socon doonaa muddo 3 sana. Dhowaan waxay wakaaladda biyaha ku tartantay mashruuc ay ku tartameen 54 hay'ad biyood oo qiimeynta ay gacanta ku hayso qolada loo yaqaano UNITAC oo u qaabilsan Qaramadii Midoobay hal abuurka tiknolojiyadda magaalooyinka. Sidoo kale waxaa mashruuca qiimeyntiisa qayb ka ahayd jaamacad ku taala dalka Jarmalka. Nasiib wanaag, wakaaladdu waxay ka mid noqotay saddexdii hay'ad biyood ee ku guuleystay mashruuca ay ku tartameen 54ka hay'ad biyood, oon ahayn Afrika oo kaleeta, ay dadka hay'adahaasi ka kala yimaadeen qaarado kala duwan oo adduunka. Saddex, wakaaladda biyaha Hargeysa waxay aqoonsatay inay xoojiso xiriirada ay la leedahay hay'adaha biyaha ee gobolka, sida hay-adda biyaha iyo fayadhowrka ee dalka Uganda, iyo ka mid noqoshada ururada biyaha iyo kuwa adduunkaba. Maanta wakaaladda biyaha Hargeysa waxay ka mid tahay ururka loo yaqaano Global Water Operators Partnership Alliance, magaciisa loo soo gaabiyo GWOPA, oo ah ururka wakaaladaha biyaha adduunka oo ay maamusho hay'adda UN Habitat. Sidoo kale wakaaladda biyaha Hargeysa waxay xubin ka tahay ururka biyaha adduunka ee loo yaqaano International Water Association. Waxaana wakaaladdu ka qayb gashay labadii shir ee ugu dambeeyay ka kala dhacay dalka Jarmalka iyo Rwanda oo laga tashanaya arrimaha biyaha adduunka, iyadoo ay wakaaladda matalayeen xubno sare oo ka mid ah maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa.
Maxaa ka hirgalay mashruuca ilaa hadda? Mashruuca waxaa ka hirgalay systemyo badan baa la sameeyo, digital systems oo loo sameeyey wakaaladda. Waxaa ka kow ah systemka lagu maamulaya ama nidaamka lagu maamulaya cabashooyinka macmiilka. Waxaa loo yaqaanaa customer complaint tracking system. System kale oo isaguna lagu maamulayo tayada biyaha magaalada Hargeysa oo labkaa gacanta ku haya, iyadana waa la hirgeliyo. Waxaa la yidhaha water quality monitoring system. System kalea jiro la yidhaha computerized maintenance management system oo waxaa isticmaalaya xarunta cusub ee Geed Deeble. Waxaa loogu talagalay assetska yaallo oo dhan, bamamka, generatorada, dhammaan assetska, ceelasha, waxaasoo dhani in lagula socdo maintenancekooda. Systemka kale ee muhiimka ee wakaaladda iminka mashruucan kusoo kordhiyay waxaa ka mid ah mobile payment system oo lacagta in lagu diro qaab deg deg oo magaranaysa. Waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan, ay yidhaahaan waxa weeye uun e-Dahab ama muxuu ahaa Saado, maxaa ay soo kordhiyaysa? Waxa weeye de shirkad way isticmaalaanba, muxuu ahaa, businessyada iyo waxaasi, laakiin maaha tani tii intaasoo keliya maaha. Waa system dhan oo markii ugu horreysay waddanka laga sameeyey oo systemyadu way fara badan yihiin. Waxaa iyaduna, allahuma salli calaa Maxamed, jiraya GIS oo markii ugu horreysay iyadana wakaaladda biyaha Hargeysa iyadoo kaashanaysa hay-adda biyaha iyo fayadhowrka waddanka Uganda la sameeyey xafiis dhan oo GIS oo xogtii macmiilka iyo xogtii la xidhiidhay biyaha magaalada Hargeysa oo dhan lagu ururinayo. Sidoo kale waxaa la sameeyey call center 24 hours qofku uu la soo xidhiidhi karo hadduu information u baahan yahay, wakaaladda uga baahan yahay, adeegyada wakaaladda uga baahan yahay. Systemyadaas oo dhani waxay qayb ka yihiin mashruuca aan kusoo sheegay la yidhaaho EU project ay qoladaa maamulaysa GWOPA, Global Water Operators Partnership, oo ah urur caalami ah oo dadka magaranaysa hay-adaha ka shaqeeya biyaha iyo fayadhowrku ay ku midoobeen, xaruntooduna ay tahay waddanka Jarmalka.
Mashruucaas waxa weeyaan, haddaan si yaro guud u dul maro, kaalimaha biyaha.
Macmiisha wuxuu xoogga saaraya macmiisha danyarta ah ee aan tooska biyuhu aanay ugu jirin amba pipeline-ka wakaalad biyuhu aanay ugu jirin, oo runtii aanu ugu talagalnay qiimaha ay biyaha ku helayaan inuu ka hooseeyo qiimaha qofka macmiilka caadiga uu biyaha ku helo. Waayo danyartu runtii waa waxay adeegyada asaasiga ay biyuhu ka mid yihiin. Runtii waa in loo qiimo fiican oo macquul oo jaban ay ku helaan. Waxaa jira markaa booyado yaryar oo dameer qadiyaha amba booyadaha yararee mootooyinka lagu qaado in runtiina ka dhaamiyaan. Markay ka dhaamiyaan, waxaa laga yaabaa iyagoo qiimo jaban biyihii ku iibsaday in ay macmiisha amba dadkii danyartahaa ay kaga iibiyaan qiimo aada u qaaliya oo 12,000 oo shilin baa ay ka siiyaan fursada. Wakaaladuna waxay kaga iibisaa 2,000 oo shilin. Waxaan markaa u sameynay mashruucan in aanu kula soconno markaa qofka macmiilkaa ee biyaha loo geynayo iyo ka booyadda leh amba dameer qadiyaa leh ee ka dhaaminaya kaalimaha, in runtii systemkaasi iyagana aan kula socon karno waxay ka iibinayaan, lacagtay ku iibinayaan, xiriirka isaga iyo macmiilka waxay siinayaan, si runtii aan halkaa uga saarno culeyskaa haysta dadka danyartaa. Waxaa kaloo adeegaas runtii uu qabanaya ama mashruucaasi in qof kasta oo booyad biyood leh amba ka mida project ama mashruuca ku jira in laabka wakaaladda biyaha Hargeysa uu baadho, uu siinayo markaas shahaado caddaynaysa biyihiisaas inay nadiif yihiin runtii.
Mashruucan labaad, UNITAC, oo ah United Nation Innovation Technology Accelerator for Cities, waxaynu ku guuleysanay dhowaan dad ama team khibrad ku leh arrimaha markay noqoto hal abuurka iyo data science-ka, software-ka, dad aada iyo aada khibrad u leh oo dhinaca inaga caawinaya noqonaysa aqoontii oo kor loo qaadayo, servicekii oo kor loo qaadayo. Waxa kale ay naga caawinayaan waxa weeyaan cilmi baadhisyo ku saabsan dhinaca teknolojiyadda, datada, xogta oo aada focuska loo saarayo, ahmiyadeedana la siinayo.
Markii uu xilka la wareegay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxa uu ka fekeray tallaabooyinka muhiimka ah ee la qaadi karo si xawaarada loogu dhaqaajiyo horumarka wakaaladda biyaha Hargeysa.
Markii aan la wareegnay maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa, su-aasha koowaad ee isweydiinayna waxay ahayd: hay-addan intee in leeg bay u diyaarsan tahay inay gudan karto waajibkeeda shaqo ah magaalada Hargeysa inay soo gaadhsiiso biyo ku filan oo nadiifa? Jawaabta noo soo baxday muddo kadib waxay ahayd inaan hay-addan u diyaarsanayn inay waajibkeeda shaqo kasoo bixi karto maanta. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnay in loo baahanyay in wakaaladda lagu sameeyo isbeddel dhinacyo badan taabanaya oo ah qaabka u shaqeyso, si ay u gudan karto waajibaadkeeda shaqo oo ah magaalada Hargeysa inay soo gaadhsiiso biyo ku filan oo nadiif. Isbedelada iyo dib habeynta aan ku sameynay wakaaladda biyaha Hargeysa waxa uu noo horseeday inuu hirgalo Oktoobar 2022 wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, kaasoo limilaabay tirada dadka ay u xidhan tahay biyaha qasabadu iyo kuwa sida aan tooska ahaynba u hela biyaha qasabada. Laba, waxaanu bilownay haddana gebagebe ku dhow wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, kaas oo aanu filano in lasoo afmeeri doono mustaqbalka dhow. Saddex, sanadkii 2020 waxaynu furnay shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa, kaasoo magaalada Hargeysa maanta u haya shaqo ballaadhan oo ah hubinta tayada biyaha qasabada iyo kuwa booyadaha magaalada u keena. Afar, 2021 waxaynu furnay xarunta maareynta biyaha hoose ee biyo xireenada, taasoo u xil saaran la socoshada xaaladda biyaha kaydadka hoose ee deegaanka Geedeeble. Hirgelintii xarunta maareyntu waxay noo soo saartay in xaaladda biyaha kaydadka hoose Geedeeble uu hoos dhac ku socdo, taasoon u aragnay xalal wax laga qaban karo in laga hirgeliyo dooxa Geedeeble dhaam hoosaad aada u weyn, oonu aragnay inuu xasilin karo ceelasha halkaa laga xiray dhaamka hoose oo ah dhaamka hoose dhulka la geliyo. B, waxaynu dejinay qorshaha dhaamka qoray, isla mar ahaantaa waxaynu bilownay dhismihiisa, kaasoo maanta ku dhow gabagabo. C, waxaan maanta gacanta ku haynaa qorshaha dhaamka labaad ee Hargeysa, annagoo u aragna dhaamamka biyaha roobka lagu qabanayo inay yihiin xalka laga bixi karo baahida biyaha Hargeysa. Furitaanka wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa iyo hirgelinta xarumaha shaqooyinka kala duwan u haya wakaalada biyaha Hargeysa ee la hirgeliya waxay keentay in shaqadii wakaalada biyaha Hargeysa ay aada uga ballaarto sidii hore. Sidaa daraaddeed waxaan aqoonsanay inay markasta muhiim tahay in si joogta loo casriyeeyo loona tayeeyo howlaha shaqo ee wakaaladda iyo adeegyada u haysa bulshada reer Hargeysa, iyadoo laga faa'iideysanayo tiknolojiyadda casriga ah. Maanta barnaamijyada ku salaysan tiknolojiyadda casriga ee wakaaladda ka dhex socda aad bay u ballaaran yihiin, waxaana bulshadu ka dareemi kartaa dhinacyo kala duwan oo taabanaya adeega ay bixiso wakaaladda biyaha Hargeysa. Magaalada Hargeysa waa magaalo aada u koraysa.
Xagga dhismaha iyo xagga dadka soo degaya iyo taranka dadka ku noolba marka la eego, xaaladda dhaqaale ee wakaaladda iyo tadalkuna waa mid xadidan. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnay muhiim in wakaaladdu sidoo kale ay xoogga saarto saddex qodob oo kale si joogta ay u heli karto fursado maalgelineed oo dheeraada. Saddexdaa qodob waxaa ugu horeeya: kow, in wakaaladdu ay wanaajiso maamulka mashaariicda ay gacanta ku hayso si loo wanaajiyo fursadaha helitaanka maalgelino kale oo laga helo isla deeq-bixiyayaasha ama qaaraan-bixiyayaasha maalgelinaya mashaariicdan hadda socota. Tusaale, dowladda Jarmalku waxay noo maalgelisay mashruuca weyn ee magaalada Hargeysa ka socda gudaheeda oo ah dhismaha kaydad kala duwan iyo dhigista dhuumo biyood oo tiradoodu ku dhowdaa 170 kilomitir. Haddana Jarmalku waxa uu mar labaad ogolaaday codsi maalgelineed oo u gudbisay wakaaladda biyaha Hargeysa Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW, kaasi dowladda Jarmalku ballan qaaday inay mar kale mashruuc kale oo weyn u maalgelin doonto magaalada Hargeysa.
Ugu dambeyn, Maariya Daarood waxa uu mahadnaq gaara u diray.
Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kooban hablaha iyo inamada aqoon-yahanka ah ee hagaya howlaha shaqo ee wakaaladda biyaha Hargeysa, kuwaasoo maanta u horseeday wakaaladda biyaha Hargeysa inay gaadho horumar dhinacyo kala gedisana. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo suuro geliyey inuu ogolaado, si gaarana u ilaaliyo isbeddelka ka socday wakaaladda biyaha Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey, kaasoo xaqiijiya mid barh ka mid ah himilooyinkii ay lahaayeen bulshada reer Hargeysa oo ah inay helaan biyo nadiifa oo ay cabaan. Isla mar ahaanta magaalada inta dhiman ee aanay weli biyuhu gaadhina loogu jiro dadaal ballaadhan oo ay hadda socdaan mashaariic kala duwan oo isugu jira dhaamam iyo wejiga labaad mashruuca biyaha Hargeysa. Waad mahadsantihin.